Saaka cabbaara 10kii subaxnimo ayuu dab ka kacay tuulada Ilka Weyne oo magaalada Wajaale qiyaas ahaan 8 kiilomitir ka xig xagga waqooyiga. Dabkan ka kacay deegaankaasi oo aan la garanayn ayaa wax khasaare nafeed ah geysan, balse galaaftay 7 kuus oo calafka xoolaha ah iyo wixii laga manfacsan lahaaba. Waxaa halkaasi si deg deg ah u gaadhay ciidanka debdemiska degmada Gebiley oo uu hor kacayo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gebiley Mustafa Maxamuud Xaaji, halkaasi oo ay ku guulaysteen inay ka xakameeyaan reerihii dabkani khatarta ku hayey. Waxaana halkaasi nooga warbixiyey qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi kula tacaalayay dabkaasi.
Magaca waxa Maxamuud Xaaji Nuur.
Bal xaaladda dabkan iiga warram, kolkuu kacay iyo sidaad ula tacaashin.
Waxa weeye markii dabku maanaan joogin markii hore, laakiin gurmadkii kusoo gurmaday baan ahayn. Marka waxa weeye dabku markuu kacay baanu kusoo gurmadnay oo isqabsaday, dabeed Wajaale la hadalnay, Wajaale weli haddaa ma hayno. Markaa gurmadkii waxaa noo lahay qoladiinaa Gibilaab noogu soo horreysay. Markaa dabkaasi waxa weeye haddii ay xoog iyo xoog baan soo beeshoo dhan baa isku soo gurmatay. Markaa dabeed dabkii si baan ku hakinay, anaa nagu soo gaadhay.
Dabkan saacadna maan haysana, goor hore inayd uma garanayo. Ugu horreeye markuu saa u qabsadeen qaylinaba gebigeegu dhakada ka wada ulushay. Meeshana 6 7 kuus baa yaalay. Kol qura waxa la wixii isqabsado, carruurna maan haleelina, laab dibad umaan u yaacnay.
Waan ugu mahadnaqaynaa. Meel walba waanu la hadalnay, isagaa noogu soo horreeya. Dee waa kaa, maasha Allah weeyaan. Waxaan ku waa kaa reer hagaagsan ee waxaan ku yidhi Wajaale wax la wax nooga yimid wax nooga soo gurmaday toona ma jira. Waan ku mahadnaqaynaa Gabiley.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi warbixin naga siiyey xoghayaha dowladda hoose Mustafa Maxamuud Xaaji, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
11-kii iyo 35 daqiiqo ayaanu ku soo gaarnay, iyadoo ay dadweynihii la sii tacaalayaan dabka. Wax dhiba oo ay keentay oo nafa caleeni ha ku baaba'do iyo sagaradii iyo haruurkiiba, laakiin wax dada oo waxayna ka noqday ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Howlgalka ciidankuna si fiican ayuu fuliyey, iyadoo mar walba aanu heegan u nahay bulshada wixii kolba soo dhacayna annaguna shaqadayadii hawsheeda aanu ka qabsanno.
Ciidanka debdemiska oo ay tahay markii ugu horraysay ee ay gurmad galaan ayaa ah ciidamadii tababarka loogu soo xidhay dhowaan magaalada Hargeysa. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.